Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto, ayaa war uu soo saaray waxa uu bogaadiyey hanaanka dowladda Soomaaliya ay hadda u wajahayso xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wadahadalada lagu wado inay ka furmaan magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo lagu faafiyey barta Twitter-ka ayaa waxa ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ugu baaqday hogaanka dalka iyo maamul goboleedyada in ay la yimaadaan dabacsanaan iyo isu tanaasul siyaasadeed. Dhinaca kale, waxa ay safaaradda Mareykanka ay ammaantay doorka hogaamineed oo la yimid madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadalka safaaradda Mareykanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay qorsheynayaan inay madaxweynaha Soomaaliya kala hadlaan xaaladda dalka. Mudan Axmed Cabdilaahi, xarunta warqabadka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.